الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada xafiiska Dalag International Service oo ku yaala Muqdisho, gaar ahaan Kilometer 4. Waxaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada jecel inay waxbarato, aan ugu bishaareynayna inaanu hayno deeq waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Deeqdaa waxbarasho oo isugu jirta 24 kuliyadood oo ka kooban 137 kursi. Deeqdaa waxbarasho waxaanu ka haynaa wadamada Poland iyo Turkiga. Haddaba waxaan ugu bishaareynayna arday walba oo Soomaaliyeed inuu ka faa'iideysto, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu u yimaado haddii uu rabo fursaddan inuu ka faa'iideysto xafiiska Muqdisho, gaar ahaan Kilometer 4. Shirkaddan Dalag International Service waxay horey u qaaday runtii oo ay fursado sidaan oo kale ay u siisay arday Soomaaliyeed oo runtii gaaraya ilaa 123 arday oo aanu qaadnay afar wareego hore. Waxaanu kala geynay oo deeqdaa waxbarasho ay ka heleen oo aan u fududeynay wadamada Turkiga, wadanka Poland, wadanka Russia, Ukraine iyo Malaysia. Haddaba Dalag International Service waxay mar walba jeceshahay bulshadeeda Soomaaliyeed inay usoo bandhigto fursad kastoo hesho, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed ee runtii rabta inay waxbarato. Ardayga waxaa looga baahan yahay inuu keeno shahaadadiisa dugsiga sare ama shahaadadiisa bachelorka, maadaama milxooyinka hadda aan hayno ay isugu jiraan bachelor iyo master ay isugu jiraan. Ardayga marka hadduu bachelor yahayna, wuxuu keensanayaa shahaadadiisa bachelorka hadduu rabo inuu master soo diyaariyo. Haddii uu secondary kasoo baxayna, wuxuu keensanayaa shahaadadiisa secondaryga si uu bachelor u aado. Waxaa kaloo looga baahan yahay ardayga inuu keeno passport Soomaali ah. Waxaa kaloo looga baahan yahay laba sawir oo teesar ah. Wixii faahfaahin oo intaa dheeriyo aad uga baahataan, waxaad la soo xiriiri kartaan lambarada shaashada kaga muuqda, ama waxaad soo booqan kartaan xafiiska Dalag International Service ay ku leedahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kilometer 4. Aad iyo aad mahadsantihiin.